Ciidamada jabhadda SNM ee markaas iyagu ku sugan deegaanka Oog ayaa maanta afar jeer weerar ka soo qaadaya deegaankaasi, waxaana ay weerar toos ah kusoo qaadeen ciidamada xaqudirirka ee SSC ee fariisin markaasi ku leh inta u dhexaysa deegaanka Oog iyo sidoo kaleeto Gooja Cadde. Waxaana halkaasi ciidamada ku sugan ee xaqudirirka SSC hogaaminayay ninka lagu magacaabo Jenaraal Jiqda. Xabad aad u kulul ayaa halkaasi muddo saacada ku dhowaa ka socotay. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Warbixin arrimahan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa tirada dadkii ku dhintay dagaalka ka socda inta u dhexaysa Oog iyo sidoo kale Gooja Cadde ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka ee SSC. Waxaase marka hore si xushmad iyo naxariisi ku dheehan tahay kaaga dalbanaya, daawade, inaad YouTube-kan subscribe inoo saarto si maalin walba warbixinadan halkan ku baahino ee joogtada ah aada ula socoto. Waxba kaa dhimi mayso inaad subscribe inoo saarto si maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto magaalada Laasacaanood dagaalada ka jira u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka SSC aad ula socoto. Haddii markii kugu horreysay aad soo booqato channelkan ay tahay, furo gambaleelka oo markaasi si aad ula socoto warbixinada maalinlaha ee halkan aanu maalin walba ku baahino. Afar jeer ayaa maanta waxaa markaasi weerar soo qaaday ciidamada Somaliland ee jabhadda SNM oo maalmihii ugu dambeeyey soo aruursanayay deegaanka Oog oo ay Somaliland gacanta ku hayso. Waxaana ay weerarkaasi markaasi ku qorsheeyeen Somaliland inay ciidamada markaasi ku sugan deegaanka Gooja Cadde iyo Oog inta u dhexaysa ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Jenaraal Jiqda iyo weerar toosa ku qaadaan. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad iyo aad u qaraar oo laisu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo halkaasi wararkaanu ka helayno ay sheegayaan in dagaalkaasi inta uu socday ay dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay. Saddex ruux oo dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi ayaa ku dhintay, inkastoo dhaawaca lagu sheegay qiyaas ahaan shan ruux oo markaasi dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay ka kala tirsan. Waxaa loo soo kala qaaday dhaawacyadii iyo meydadkii magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Caynaba oo markaasi gobolka Sool ka tirsan, inkastoo afar jiho oo ay markaasi Somaliland ay dagaalka ka soo qaaday maanta iyo saaka barqanimadii hore lagu markaasi lagu jebiyey oo ciidamada xaqudirirka SSC ay jebiyeen oo ay iska caabiyeen. Welina meesha waxaa ku sugan ciidamada xaqudirirka ee SSC. Ciidamada soo weeraray maanta iyo saaka barqadii ciidamada xaqudirirka ee SSC ee markaasi Somaliland ka tirsan waxay markaasi iyagu ay sameeyeen qorshe ay ku doonayaan in ciidamadan xaqudirirka ee SSC ee deegaankan markaa inta labada deegaan ee inta udhexaysa ku sugan ee fariisinka cusub ka samaystay ay dharbaaxsho ku dhuftaan. Laakiin arrinkaasi waxaa beeneeyey oo huuhaa ku tilmaamay, islamarkaana iska caabin xoog leh ku sameeyey ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Jiqda, oo markaasi wacda ku maray in marnaba aysan Somaliland u suuroobeynin inay deegaankan ay markaasi iyagu ay fariisin cusub ka samaystaan. Waa jiidan cusub ee markaasi duleedka Laasacaanood ama markaasi dhinaca galbeed ka xigta magaalada qadiimiga ah ee gobolka Sool, caasimada u ah Laasacaanood. Ciidamada Gooja Cadde ku sugan ayagu ma aysan gurman oo waa hareereysan yihiin, oo waxaa hareereeyay ciidamada xaqudirirka ee SSC. Waxaana markaasi dagaalka saaka iyo sidoo kaleeto duurnimadii maanta soo gaaray ilaa haatan oo aan idinla hadlayana socda jab xoogan loogu geystay jabhadda SNM oo iyadu duulaan qaawan kusoo qaaday ciidamada xaqudirirka ee SSC fariisin cusub oo ay ka samaysteen inta u dhexaysa deegaanada Oog iyo sidoo kaleeto Gooja Cadde. Waxaa halkaasi markaasi ka dhacay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ciidamadu markay weerarka soo qaadeen kuwa Somaliland ay iska caabinta markay la kulmeen saddex jeer ama afar jeer markay dagaalka soo qaadeen ay ka carareen goobta. Waxay markaasi uga carareen goobta meyd hal ruux sida la sheegay iyo sidoo kaleeto dhaawacyo laba ruux ah, waxaana halkaasi laga soo qaaday dhaawacyadii ciidamada Somaliland. Waxaa la geeyey meydadkoodii ciidamada Somaliland, waa hal ruux oo ay meyd ah oo ay ka carareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi loogu geeyey garaadada ama isimada gobolka Sool ku sugan. Somaliland iyadu waxay dooneysaa inay markaasi gacan ku-haynta magaalada Laasacaanood ay dib u hanato, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay waday qorshe ay ku dooneyso in magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale deegaanada hoos dhacaba ay gacanta ku qabato, walow magaalada markii horeeto iska caabin xoogan inta ay kala kulmeen ciidamada xaqudirirka SSC ay dharbaaxsho inta ku dhufteen laga saaray ciidamada Somaliland oo haatan ay markaasi ku sugan yihiin duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ciidamada Gooja Cadde ku sugan ee Somaliland iyaga ruuxadoodu wadooyinka dhan ayaa ka xiran, meel u furan ma jirto oo waa ay go'doonsan yihiin. Waxaana markaasi saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaqudirirka ee SSC maalmahan shir uga socday magaalada Laasacaanood, kaas oo looga hadlayay sida markaasi laga yeelayo xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, iyo weliba sida godka Gooja Cadde loo soo afjari lahaa, maadaama dhinacyada ku dagaalamaya duleedka Laasacaanood, Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada xaqudirirka ee SSC, ay midba midkiisa kale uu ku eedeynayo in wadahadaladii markaasi nabadda lagu doonayay ay diidan yihiin. Ciidamada xaqudirirka ee SSC oo kaashanaya garaadadooda ayaa markaasi iyagu waxay markaasi ku go'aansadeen inaysan Somaliland wax wadahadala aysan la furin, balse deegaanka inta ay ku sugan yihiin oo godka Gooja Cadde ay joogaan ay markaasi iyagu wax wadahadal aysan la gelaynin. Waxaana ay markaasi ciidamada xaqudirirka ee SSC oo saraakiishooda ay sidoo kaleeto garaadada gobolka Sool ku sugan la shiray la go-aamiyey in weerar toos ah oo cerya dhul ah la qaado, si markaasi deegaanka Gooja Cadde looga saaro ciidamada SNM ee muddada 3da bilood ku dhow markaasi halkaasi duulaanka u fadhiyey, islamarkaana madaafiicda ku garaacaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Laasacaanood beri bay ahayd nabad, haatanse waxay markaasi u muuqataa mid xiisad colaadeed ay daashatay, inkastoo gudaha magaalada ay nabad qabto oo ciidamada xaqudirirka SSC ay ku sugan yihiin oo ay markaasi shacabkii aysan magaalada joogin oo shacabkii magaalooyin kala duwan oo Garowe ay u horeydo ay u barakaceen. Haddana waxaa muuqataa in diyaargarow dagaal uu jiro oo ay sameynayaan ciidamada xaqudirirka ee SSC, iyagoo wacad ku maray ciidamadu inay markaasi la wareegayaan Gooja Cadde, maadaama ugu yaraan ciidana gaaraya tiradooda 10,000 oo ciidan ah ay markaasi ku sugan yihiin Laasacaanood gudaheeda iyo duleedkeeda oo xaqudirirka SSC ka tirsan. Ciidamada Hiil Harti ayaa iyagu markaasi magaalada markay yimaadeen waxay iyagu markaasi sameeyeen howlgal iyo sidoo kale isbedelo dagaal oo ay ku sameynayaan dagaaladii ka soconayay magaalada Laasacaanood. Dagaalada jihooyinka ayaa la kala qaybsaday. Jihada koonfur waxaa la siiyey ciidamada Hiil Harti oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Jihada bari waxaa la siiyey ciidamo markaasi isugu jira Faqashin iyo sidoo kaleeto Dhulbahante iyo weliba qaar kale oo markaasi ka tirsan ciidamada Hiil Harti, waxaana halkaasi hogaaminaya saraakiil kala duwan oo uu ku jiro Jenaraal Jiqda. Waxaa loo qeybiyey rasaastii ay ku dagaaltegi lahaayeen, iyadoona markaasi lagu ballamay in lasoo afjaro ciidamada Somaliland ay markaasi ku jira godka Gooja Cadde, si arrinkan uu u dhammaado, wadahadal dambena aan looga furin, xabad dambena aysan uga dhicin godka Gooja Cadde. Somaliland ruuxadooda iyadoo diyaargarow dagaal ayay sameynaysay, oo maalmihii ugu dambeeyey waxay sameynayeen soo daabulid ciidamo qabaa'il ah oo markaasi ay ku doonayaan inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Somaliland ee godka Gooja Cadde ku jira. Afar jeer ayay maanta weerar soo qaadeen, waana ku fashilmeen oo waxaa jebiyey ciidamada xaqudirirka ee SSC. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Oog iyo sidoo kaleeto Gooja Cadde dhexdeeda, waxaana halkaasi guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay maanta iyo sidoo kale subaxnimadii hore ee saaka ciidamada xaqudirirka ee SSC, oo iyagu markaasi sheegay inay jebiyeen islamarkaana ay meydkii meydadkooda ay ka carareen ciidamada jabhadda SNM ee duulaanka qaawan kusoo qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada xaqudirirka ee SSC.